Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Farah Dahab. Soo dhawaada.
Wanaagsan yahay imtixaan uu arkaa, ma fahmaysaa? So marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wallahi billahi tallahi. Dad haddii dad wanaag iyo walaalnimo iyo ixtiraam ay leeyihiin, dad idinka like sida taageeraha mugga iyo miisaan kale oo gabadhaas aa u fidinaysiin, it's like wallahi crazy, wax weyn waa, ma fahmaysaa? Marka ya qaar badan, siiba dumarka ha u badnaadaan, oo la dareen ah oo ya like meel walba Snapka iyo Zaki gabadha ka waran xaaladeeda, meel walba ani aan leeyahay waa iga soo weydiinaysaan, ma fahmaysaa? Marka insha Allah hamigeeda Ilaahay ha u rumeeyo, siday jeceshahay oo qalbigeeda ku jiro Ilaahay ha u yeelo. And waan wadnaa anagana dadaalkeena, meesha dadaal uma yara, ma fahmaysaa? Marka mar kasta ducadiina sidaa u wada. Yaa dad badan oo waxaa jiro oo like marka xaaladda hadda la taagan yahay oo kale markay joogto cabsi fara badan ay soo wajahdo oo dho waxaa hadda maxaa na qofka walaalka ah markii uu ku jiro marxalad farxad iyo murugo miday tahay waa lala qaybsadaa. Anoonan idinka isku kiyin tusaynin, anoonan libin aanan lahayn dusha iska saaraynin, qofka waa la garab istaagaa, hadday noqoto walaalnimo, hadday noqoto talo, hadday noqoto wax walba tusaa, everything waa la garab istaagaa, ma fahmaysaa? So yeah, idinkana sidaas inaad hawada noo soo marinaysaan waa ogsoonahay, waana idin ogahay. Ya haddii aa isleedihiin dadkan idinma oga miyaa sida dhan aa u taageeraysiin, waana lii ogyahay walaalayaal. Wanaagga, quruxda, walaalnimada, ixtiraamka, sharfidda hawada aa noo soo marinaysaan ee qaar badan oo idinkeeda ka mid oo aanan isgaranaynin, balse hawadaas naga aan ka walaalownay, waan idin ogsoonahay dhammaantiina. Hadday suuragelaysa mid mid inaan idin aragno, mid mid hab idin siinana, dee waan samayn lahayn, laakiin ma suurtagelayso, meelo fara badan oo kala duwan ay dadka joogaan, ma fahmaysaa? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa taageerada iyo garab istaagga dumar, rag, meel walba aad dunida ka joogtaan inaad sidaa u wadaan. Waad caatooday, ma caatoobeen ba, tintaa iska jaraa sidaan yeelay, ma fahmaya? Haddii tinteeda aanan jar lahayn, wejigayga caatinimadiisa ma soo bixi lahayn. So waxaa is dhihi karaa waxaa waaye timihii oo aan jaray. Marka guys, wallahi dad qalbi wanaagsanaatiin dhammaantiina, yani daway aa gabadha u garab taagan tihiin is like wax waa si waale waa, ma fahmaysaa? Marka sidaas u garab taagnaada. Sidoo kale the most important thing, waxa ugu muhiimsan, guys, waxaa waaye in qofka aad wax siisid iyo in qofka aad wax u sheegtid iyo inaad u duceysid, ducada ugu muhiimsan. So ducada mar walba insha Allah halkaas ku wada. Mar walba u duceey gabadha ayaa, mar walba, mar walba, mar walba usoo duceey insha Allah. Wax kaloo idin dhahay mala guys. Yow, qof Zik Soomaali ugu qoran tahay oo magacay kusoo qortaa meeshaan ku arkaa. What's going on? Maxaa qaldan? Marka sidaa gabadha walaashiina u garab taagnaada. Maalinta ay xaaladda kugu xun tahay, maalinta aysan maalintaada ahayn oo aad dareemaysid, yacni in waxaa arkaysaa dad fara badanaa baranaysaa, ma fahmaysaa? Dad badan, dad badanaa baranaysaa. Who is this fucking guy? Maxaa ka dhex qabanaysaa meeshiida? And why are you following me? Maxaa follow iigu tahay oo meeshaan ka dhex qabanaya? Shut the fuck up. Bax. Waay, maxaa qaldan? Ka raali ahaada mid yaroo cunjuqa oo aad garanaysaan oo laakiin meesha aan ka ceeriyey waaye. Marka maalinta ay xaaladda kugu xun tahay waxaad kala baranaysaa dadku waxay yihiin. Waxaad baranaysaa kan kuu dhow, kan ku neceb, kan maalintaasaa kala baranaysaa, ma fahmaysaa?
Marka gabadhan aniga laftarkeyga intii xaaladeeda hadda la taagnaa, dad fara badan oo aan kala bartay ay jirto oo aan arkay oo waxay ku fadhiyaan iyo waxay tarayaan iyo wax micno laba aanan jirin. Marka waxaas dhan muhiim ma ahan. Insha Allah ducada meeshiina ka wada, and there is one day, one day oo soo socotaa jirto, wax walba ee sidii warqad cad camal ay noqon lahaayeen tabtaas, insha Allah. Marka Jabra ka hadal, maxaan Jabra ka dhaha oo aan kaga hadlaa? Yani what's going on? Maxaa qaldan? Jabra ka hadala iisoo qoraysaan waay. Sababta aan Jabra oga hadlaya maxay tahay? Mawduucaan ka hadlaya iyo Jabra labay kala yihiin. Waay u leedihiin ka hadal ninka? Sabab aan uga hadlaya macnaha ma idin fahmin, guys. Jabra ka hadal maxaa ka wadaan? Saxaaf ka hadal. Dad aan ictiraafsanahay oo aan aqoonsanahay inaad iisoo qortaan aa ka qurux badan qof aanan ictiraaf u haynin. Ictiraaf macnihiisa ma fahmaysaan? Ma fahmaysaan macnaha ictiraaf macnihiisa? Ma taqaanaan horta? Qof aanan ictiraafsanayn aniga inuu jiro iyo inuusan jirin, qof noloshiisa ay low value tahay, qof hooseeyo, qof liito dhan famil, dhan dhaqaale, dhan nolol, qof yacni very very low value ah, ani kama hadlo, brother. Waqtina uma hayo. I'm very sorry. Ya, waa ka xumahay, saaxib. Qof aanan ictiraafsaneen oo aanan aqoonin kama hadlo. Share out iyo magaciisa in ku filan waan gaarsiiyey ninka. Runtii ninkaas video YouTube ma soo dhigi jirin, TikTok video ma soo dhigi jirin. Maalintaa aniga ka hadlay kadib oo wuxuu bilaabay inuu wax soo wada dhigay. Sababta maxay tahay? Dee anigaa kuu yeelay, anaa kuu yeelay, micnaha xoogaha inaan kusoo nooleeyo anaa kuu yeelay dee, ma fahmaysaa? Marka waa qof iska low value ah. Sida banaan, guys, haddaa aragtaa noloshaada, haddaa aragtid nin rag oo la gogoosanayo qof dumar ah, haddaa aragto, waa liitaa, dhulkuu yaalaa micnaha. Wiil kaloo asagana jecel in magaciisa lagu dhawaaqo ama in lasoo qabto oo kale, tusaale ahaan ba hadda halkan kaga jeedaa. Markaad aragto waxaa kugu soo dhacaya Doole. Wejigiisa markaa aragto Dooliya kugu soo dhacaya. Yar kaloo hadda waxaa arkaa wax soo diraayo. Brother, meesha iskaga tag. Meesha ma aha qolalka lagaa soo qaban jiray oo aad ka dhex qaylin jirto maahan. Dee qolkan waa qol nin weyn, waa qol dad la yaqaano joogaan, waa qol sharaf leh. Meesha ma aha meelihii laga soo qabanayo oo waxaad ka dhex dhigaysa maaha. Iskaga tag, brother. Waa u jeedaa, waad joogtaa. Sababta aa wax usoo diraysid inaan ku arka soo maa, waa kuu jeedaa. Iskaga tag meesha. Marka Doole, get out. Marka waxaa idiin sheegaya, saaxiib yaal, ninkaas hadda magaciisa soo qoraysaan waa shut the fuck up guy ah. Wax uu macno ku fadhiyo oo Ilaahay abuurto ma leh. Nin rag oo la gogoosanayo qof dumar ah, oo daba ordaayo qof dumar ah, oo yacni wax ay ayada leedahay kula dagaalayo. Fiiri, xoole ee ayada leedahay kula dagaalayo. Wuxuu rabaa wardooliyow walaalow, haddee haddaan block ku saaro xataa waa idaba socotahay, maxaan kuu sameeyaa? Ilaahana leh. Xataa haddaan block ku saaro xataa waa idaba socotahay, maxaan kuu sameeyaa, saaxiibo? War isku title iyo isku maqaam iyo isku magac midna manihin. Oo shalay markii lagu soo dhisaayo oo qolalka lagugu soo caanbixinayay, dadkii qolalka taagnaaya ah oo isma naqaano, isku meel ma mari karnay. Maxaan kuu sameeyaa, walaalo? Haddaad mari weyda jidka annaga aan marnay, maxaan kuu sameeyaa? Maxaan ku dhahaa dee? Kaale, inta kuma xanuunto miya? Halkan kuma xanuunto? Haba yaraatee wax yar oo yacni in hoos lagu fiirinayo ma dareentid miya? Maxaan kuu sameeyaa, saaxib? At least wakti isgeli. Annaga waktigeena soo gala, saaxib. Meeshaan waa ku dhex weynaanay, annagoo caruura imaanay, waa gar ishaarbaa ku dhex yeelanay. Just soo dadaal, saaxib, wax badan soo qabsa, insha Allah. Markaas camal ani adigu waa wada hadli karnaa. Marka guys, waxaa idiin sheegayaa, Asagoo lahaan arkayay wiilkan waa curadkayga, haddii lacala uu Malaysia joogi lahaa, waxbaan sameyn lahaa, saan baan yeeli lahaa. Brother, right fucking now I'm in KL. I'm in KL. Hadda KL aan joogaa. Shalay iska daa, shalay oo weliba raggii kula socday qaarkood aan heshinay oo aan rabin inaan magacooda soo qaado. Right fucking now I'm in KL, motherfucker. KL aan joogaa haddeertaan. Shalay maanta ma aha. Ha dhuumanin, hadba meel yaanan lagaa raadin. Imow goobaha ay ragga shaaxa ku cabaan, imow, yacni wax samee. Gabadhan yaroo maskiinta ah oo aad daba ordaysid, buuggeeda soo laab. Aan iskugu imaano meel dhexe, ani adi meel dhexe aan iskugu imaano. So marka ninkan, guys, runta daa idin sheego, waa nin bahdilan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Asaga iyo inta la socoto iyo meeshuu ka imaado iyo asal ahaantiisa waa bahdilan yahay. Waalidka waxaa la rabaa markuu ku tarbiyeynayo keliya inuusan kugu tarbiyeenin waxyaabaha dhaqan xumada, inaadan ku hadlin, inaad Qur-aanka baratid keliya in lagugu tarbiya maaha. La mucaamulka dadka xataa in lagugu tarbiya is good, way wanaagsan tahay. Marka qofka hadda sheegaysaan ma raba inaan magaciisa sii haayo. Magaaladan wuxuu ka yahay dadka sanka laga qabsado. Haddaad i aaminaysaan iyo haddii kale, I don't give a fuck, waxba igama gelin. Ninkan aad magaciisa soo qoraysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caasimadan Malaysia ee Kuala Lumpur dadka sanka laga qabsado ku jiraa, dadka aanan waxba lagu darsaninoo ku jiraa, dadka lagu duceysto Ilaahayuu faraha naga gelinoo ku jiraa. Waa yacni I don't know waxa ku tilmaama, ma aqaan, I don't know. Yacni xayawaanka ee pork, xayawaanka ee pork dhahaan oo bini aadan ah waa ninka, fahmaysaa? Marka dumarka tooda meel noo soo dhig. Gabadha maskiinta oo xooleeda ay haysatidna sii. Gabar waad dhashay, waad dhali doontaa, waad qabtaa. Maalin Ilaahay keenay inay adiga kaa eed sheegato oo adigana aad dee baraf uu kugu maro, raganimo ma aha. Gabadhaa xoolaheeda sii, simple as that, fahmaysaa? Marka ani waxaa u arkaa mar walba nimanyo oo aad idinka soo hadala qaadaan inaan ani usii sameynaya, yacni buunbuunin ama inaan sheegsheegayo camal u arkaa. Iga dhaafa dadkaas. Aniga wax waqti ah uma hayo, brother, wax waqti ah ani kuuma hayo, wallaahi bilaah. Maalmo dhaweeta waan ka aamusay, shibaan ka dhahay. Muxuu sameeyey? I don't know, TikTokiis inuu soo dhigo umaleyna video uu leeyahay Anzik Soomaaliya curadkeyga. Intaas waxa keliyu rabo, wallahi wax kala maaha, qurun ah, hami iyo talent iyo wax aysan isku ogeyna aysan jirin. Qolalkoodana 90-ka dad ay u saaran yihiin oo ay ugu saaran yihiin keliya in loo daawado. Oo waxaa jira gabadha dhabarkeeda ka shaqeynayo oo mar walba caynayo oo mar walba aflagaadeynayo oo mar walba waxyaabo qaldan.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you Later.